Maxkamad ciidan oo ku taala magaalada Kampala ayaa ciidamada Uganda ka saartay laba sargaal oo lagu eedeeyay inay dayaceen askar lagu weeraray gobolka Shabeellaha Hoose bishii May ee sanadkan. Labadan sargaal oo la kala yiraahdo Major John Stephen oo 58 sano jir ah iyo Major Sadog oo 49 sano jir ah ayay maxkamaddu ku heshay dembiyo dayacaad ciidan ah. Dacwad oogayaasha maxkamadda ciidamada Uganda ayaa ku eedeysay saraakiishan inay fududeysteen xogo sirdoon oo uu sheegay inay Al-Shabaab diyaariyeen weerarkii Buulamareer bishii May ee sanadkan. Maxkamadda ayaa lagu horsheegay in labadan sargaal ay xitaa ku guuldareysteen inay qorsheeyaan xeeladeysiga weerarka Buulamareer oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 50 askari oo Uganda u dhashay. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa labadan sargaal sheegay inuu ka saaray ciidamada, waxaana lagu xukumay in muddo xabsiga lagu sii hayo. Qareenada saraakiishan u doodaya ayaa sheegay inay raacfaan ka qaateen go'aanka maxkamadda. Weerarkii lagu qaaday xerada magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ku leeyihiin ciidamada Uganda ayaa waxaa guul ka sheegtay ururka Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.